Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland ayaa ugu baaqay madaxweynaha talada haya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, inuu wax ka qabto tabashooyin ka dhalatay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday Somaliland sanadkii hore. Wari ayaa halkaasi nooga soo warrama. Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Xasan Ciise Jaamac oo maanta warfidyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxauu baaq u diray madaxweynaha Somaliland, waxaanu ugu baaqay inuu soo afjaro xanaftii ka dhalatay doorashadii Somaliland.
Qolyahan imika jooga ee madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo, ayagana waajib mid baa waajib ku ah. Kow, inay had iyo jeer, imika oo keliya maaha, had iyo jeer waa inay kow arrintooda ay ku salaysnaataa, ficilkooda iyo taladooda waa inay ku salaysnaataa midaynta ummadda. Midaynta ummadda waajibka koowaad waa taa. Waxaana lagu midayn karaa ummadda, waxaa lagu midayn karaa cadaalad iyo walaalnimo ayaa lagu midayn karaa. Horaa loo tijaabiyey wax kasta, wax kasta waxaan aynu ka hadlayno horaa loo tijaabiyey, guntii baa lasoo xaadhay, adduunku waa waayo arag, soo maad garan. Si kaloo lagu midayn karaa ummadda ma jirto waxaan ahayn cadaalad iyo walaalnimo daacada laga yahay, soo maad garan. Madaxweynaha maanta maalintii la dhaarinayay waan joogay xafladda, wuxuu ku ballan qaaday in uu bogsiiyo doorashada nabaradii ka soo baxay iyo qolyihii mudaaharaadka ahaa dhiiggii taatay. Waxaan xusuusinayaa in shaqadiisa ugu horeysa ay tahay inuu bogsiiyo wax aliyaalo wixii dhibaato ah ee ka soo baxay doorashadii ugu dambeysay iyo kii ka horreeyeyba, iyo gaar ahaan dhalinyaradii soo baxday ee mudaharaaday ee xabaddu ku dhacday ee dhaawacmay, in arrintaa 100% iminka waxay ahayd in la bogsiiyo, inay wax ka joogaanba may ahayn.
Xasan Ciise Jaamac waxa uu si gaara ula hadlay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland.
Doorashadii waa tii lagu kala nasiib qaaday. Qolyihii xisbiyadii mucaaradka waa kuwii ogolaaday natiijadii doorashada. Madaxweynaha cusub anigu waa anigii tahniyadeeyey, waxaanan tahniyadeeyey kadib markii ay labada xisbi ee mucaaridkii ay ogolaadeen, ay yidhaaheen, ay sheegeen waanu ogolaanay natiijadii mucaaridka. Markaasaa ay bilaabantay, ayay dee waajib noqotay in la tahniyadeeyo. Intii hore dee muran baa ka taagnaa. Allahuma salli calaa nabi Maxamed. Marka waxaan odhan lahaa dowlad kasta oo timaadaana, dowlad kasta oo timaadaana iyo cid kasta oo maamul hogaaminaysa oo timaadaana, ma inta hore mise inta dambe? Inta dambe waa la naqdi karaa oo waxbaa laga sheegi karaa, laakiin inta hore waxay xaq u leedahay dowladdu kastoo cusub, tan oo keliya maaha, kuwii ka horreeya, kuwa ka dambeeya, in la garab galo. Waxaan af Ingiriiska lagu dhaha honeymoon period ayay leedahay. Muddada hore waxay xaq dowlad kasta u leedahay in loo nasteexeeyo, in la waaniyo, in intaan si publica ama jaraa'idka ama mass mediaha ama warbaahinta aan wax laga sheegin, in si hoos ahaan wax loogu sheego oo la yidhaaho waryaari halkaa iska ilaaliya, halkaa iska sidaasaan isku talinay, in la garab galo. Maamul kasta weeyaan, kuwii ka horreeyey, kuwan ka dambeeya, adduunka oo dhan dee waxgaradka ah, waa in inta hore honeymoon period bay ku jiraan, waxa weeyaan waqtiga arooskay ku jiraan ee ay cusbaayeen, waxa weeyaan nasteexada loo badinaya. Taasi waa taa. Asalbana mucaaradadu waa inay noqotaa wax dhisay, waa inaan wax dibno. Weligeyba waan odhan jiray waqtigii inay Ibraahim Cigaal oon mucaaradku ahayn baan odhan jiray.
Gebagabadii waxa uu siyaasigu baaq u diray laba beelood oo walaaloo dagaal ku dhex maray deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Aan jecelahay inaan baaq nabadeed halkan, sida odayaashii kale ee waddanku aba ay uga hadleen, aan u jeedino beelaha ku dagaalamaya Dararweyne iyo agaarkiisa. Waxa weeyaan arrin aad iyo aad nasiib darro u ah in qarnigii 21aad iyadoo lagu jiro inay laba beeloodoo walaalo ah oo tol ah iyo xidida in ay wax alliyaalo waxaanay sakaara ka biiqsan oon micno lahayn ay dhiig ku daadiyaan oo isku dilaan. Waxa weeyaan mid aad iyo aad nasiib darro u ah. Adduunkan maanta ah ee dayaxii la dhaafay, xidigii la dhaafay, ee meel fog lagu socdo, in laysku soo hoos noqdo oo wax wada hadal lagu dhammayn karayo ay intaasoo nafood ay ku dhintaan oo lagu waayo, waxa weeyaan waa caqli la'aan, waa diin la'aan, waa dhaqan la'aan. Waxa weeyaan mid meesha ku jirta maaha. Weliba waxay aad iyo aad usii fool xumeynaya arrinta waxa weeyaan markii heshiis laga gaadhay ee la isdhaarsaday in haddana dib loo soo cusboonaysiiyo, waxa weeyaan dagaalkii, waxa weeyaan arrin ceeb inagu ah.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, RTN TV, Hargeysa.